Inta aanu u gudagelin waxyaabaha sababo, waxaan doonayaa inaan wax ka sheego waxa keena in madowga had iyo jeer uu ku badnaado hareeraha indhaha. Dhiigga aadanaha marka uu wareegga uu sameynayo, wuxuu soo dhex maraa xidido loo yaqaano capillaries. Haddii xididada awoodooda ay yaraadaan ama awoodooda ay daciifto, dhiigga wuxuu kusoo duxaa jirka, gaar ahaan indhaha hoostooda. Maxay tahay sababto ay dhiigga ugu soo duxayo ee indhaha hoostooda? Maxaa yeelay, hareeraha indhaha aad ayuu ugu khafiifsan yahay jirka intiisa kale. Waxaa ku dareemi kartaa qofka markay jug ama ay feeri kaga dhacdo, waa meesha keliya ee jugta ay kasoo muuqato ama madoobaata. Intaas kadib waxaan u gudagalayaa waxa sababo. Sababo badan ayaa keeni karto, waxaana ka mid ah gabowga. Maxaa yeele, qofka marka uu duqoobo, jirkiisa waxaa ku yaraado fatka iyo collagenka. Waxaa ka dhasha marka in murqihii eyelidka celinayay iyo maqaarka awoodooda ay yaraato, isla markaasna uu barar iyo haaro ay ku samaysmato hareeraha indhaha. Sidoo kale waxaa keeni kara hurdiyarida. Qofka markay hurdadiisa yaraato, waxaa ku imaado barar iyo haaro oo hareeraha indhaha ah, maxaa yeelay dhiiggii waxay fariisanayaan isha hoosteeda. Sidoo kale waxaa keeni karo allergic, maxaa yeelay qofka markuu allergic uu ku kacsan yahay, jirkiisa wuxuu soo deynayaa wax loo yaqaano histamine ayuu soo deynayaa. Waxaa ku imaanaya cuncun iyo meesha oo casaata ayaa ku imaanayso, isla markaasna waxaa balaarta ama barara xididadii dhiigga. Hareeraha indhaha waxaa kasoo muuqdo haara ama barar ayaa kasoo muuqda. Sidoo kale cadceedda waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee keena, maxaa yeele qofka marka uu ku nool yahay dhulka kuleelaha, falaaraha cadceedda ayaa waxay saameysaa maqaarka oo jirkiisa wuxuu soo deeyaa melanin badan ayuu soo deeyaa. Sidoo kale waxaa keeni karo isticmaalka badan ee shaashadaha sida mobeelada, kombyuutarada iyo TV. Sidoo kale waxaa keeni karo jirka inuu biyihii ku yaraado ama dehydration oo kaco. Cabidda badan sigaarkana wuu keenaa. Sidoo kale dhaxal waa ku heli kartaa. Haddii ay waalidiintaada ay lahaayeen bararkaas iyo haaraha, adigani waa yeelan kartaa. Sidoo kale waxaa keeni karto cuntooyinka ay ku badan yihiin milixda, maxaa yeelay milixda waxay sababtaa in yacni jirkii uu fluidkii uu dib kaga soo laabto oo fariista hareeraha indhaha oo qofka indhihii oo ka bararo. Waxaa keeni karo xanuunada qaar sida xanuunka hypertensionka ama dhiigkarka. Waxaa kaloo keeni karo samboorka ama caburka wuu keeni karaa, maxaa yeelay xididadii sinusiska ayaa madoowaanayo, deerni way bararayaan. Qofku waxaa kasoo muuqanayo haaro ama wuxuu ka bararayaa indhaha hoostooda. Intaas kadib waxaan u gudgalayaa daaweynta. Daaweynta waxaa wanaagsan qofka inuu dariiqo kala duwan oo maro, ilaa iyo afar step inuu maro ayaa loo baahan yahay, asigoo siday u kala horeeyaan u kala horumarsiinaya. Ugu horeyntii waa inaad garataa waxyaabaha kicin karo ama badin karo madowga. Wejiga labaad waa inaad isticmaashaa waxyaabo oo dabiici ah oo aan iminka magacaabi doono hadduu Aaba yidhaahdo. Haddii ay kaa go'i waayeen oo weli sidaada aad tahay, waxaa u gudbaysaa stepka saddexaad. Waxaa isticmaalaysaan creams. Creamka haddii wax isbeddel arki weysay, waxaa u gudbaysaa stepka afraad ayaa u gudbaysaa. Marka afartan step mid mid ayaan uga hadli doonaa haddii uu Aaba yidhaahdo. Marka waxaan ku bilaabayaa stepka koowaad ama wejiga koowaad ee daaweynta ayaan ku bilaabayaa. Waa inaad qaadataa hurdo kugu filan, ugu yaraan 8 saacadood habeenkii. Haddii uu sanka kaa xiran yahay ama aad caburan tahay, waa inaad isticmaashaa nasal spray. Asigoo waxaa jira bilaa dhakhtar isticmaali kartid. Sidoo kale waxaa nadiifinaysaa sanka gudihiisa ayaa nadiifinaysaa. Waxaa isticmaalaysaa neti potkan ayaa isticmaalaysaa. Waa inaad cuntaa cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan dhammaan ee vitaminska, gaar ahaan vitamin K-ga iyo vitamin B12-ka, maxaa yeele qofka haddii ay fitaminadaas ay ku yar yihiin, waxaa kasoo muuqda haaraha hareeraha indhaha. Sidoo kale waa inaad iska yareysaa ama aadan qaadanin cunooyinka ay milixda ay ku badan yihiin. Waa inaad iska yareysaa isticmaalka badan ee shaashadaha sida mobeelada, telefishinada iyo kombyuutarada. Sidoo kale stresska iyo sigaarka iyagana way keenaan. Waa inaad iska dhaaftaa ama iska yareysaa. Haddii aad ku nooshahay dhul cadceedeeda ay kulashahay, waxaa isticmaalaysaa creamska looga hortaga cadceedda. Haddii aadan soo xalinin inta aan soo sheegay, way adag tahay inay kaa go'aan. Waxaan u gudbayaa wejiga labaad ee daaweynta. Waxaa isticmaalaysaa waxyaabo dabiici ah sida khayaarka iyo baradhada. Waxaa saaraysaa indhaha dushooda. Waxaa wanaagsan inaad fridge aad gelisid 30 daqiiqo ka hor inta aadan isticmaalin. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa caleenta shaaha oo kiishkan yar ku jirto. Habeen walba inaad laba xabo qoydo ayaa fridgeka gelinaysaa.
Aroortii hore markaa hurdada kasoo toostid, waxaa saaraysaa indhaha dushooda ayaa saaraysaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Maalin walba sidaas ayaa sameynaysaa, maxaa yeelay waxaa ku jiro caffeine ayaa ku jiro. Caffeineka wuxuu sare u qaadaa intravascular circulationka ayuu sare u qaadaa, qulqulka dhiigga si wacan ayuu u shaqeynaya oo dhiigga hareeraha indhaha ma fariisanayo. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa almond oil. Saliidan aad ayay u wanaagsan tahay, hareeraha indhaha ayaa marinaysaa oo madowga way baabi'inaysaa, maxaa yeelay vitamin E ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa samayn kartaa habeenka markaa seexanaysid, fridgeka laba qaanda ayaa gelinaysaa ama macalgo. Barqadii oo kale waxaa samaynaysaa hareeraha indhaha ayaad ku dabooleysaa ama sidaan oo kale ayaa u saaraysaa ilaa iyo 20 daqiiqa maalin waliba, maxaa yeele bararka wuu kaa degayaa, sidoo kale dhiiggii meesha fadhiyana wuu soconaya. Haddii aan u gudbo stepka saddexaad ama wejiga saddexaad, waxaa isticmaalaysaa creams ayaa isticmaalaysaa. Marka creamka inta aadan marinin hareeraha indhaha, waxaa samaynaysaa, waxaa ku tijaabinaysaa jirkaaga intiisa kale ayaa ku tijaabinaysaa ama gacanta ayaa marinaysaa. Haddii uu cuncun kuu keenay ama allergic ah ku tahay, waa iska dhaafaysaa. Marka waxaa isticmaalaysaa eye creamska oo ay ku jiraan vitamin K-ga iyo retinolska. Waxaa suuragala in vitamin K la-aan oo kuu keenay ama jirkaaga uu khafiif uu noqday. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa hydroquinone oo 2% ah ama chamomile eye therapy ayaa isticmaali karta. Haddii aad sameysay inta aad soo sheegay oo dhowr bil aad sameysay oo weli wax isbeddel aadan arkin, waxaa la xiriiraysaa dhaktar maqaarka ayaa la xiriiraysaa. Waxaa suuragala in uu laser kaga daweeyo ama dariiqo kale oo maro.